Nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maanta haddaad waxa kan xadday, war hooyaan idan arkin buu yidhi, idinkoo neef xoolaa, neef geela tuurta kaa saaran yahay oo neefku qaylinayo oo aad leedahay rasuul Allow ii gargaar, oo annaan ku odhan doono laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waa ku soo gaadhsiiyey aan leeyahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka. Waa walaashin oo mar labaad inii soo noqotay. Seetihiin, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anu waa inii ladnahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah waa noo bariyay, ininkana sidoo kale. Kusoo dhawaada maalin cusub, rootiinkeeni saaka iyo halka nooga bilowday. Saa arkaysaan, baaquli lagu shubaayo burcad yaa burka caloosha weyneyn jiray, laba xabo ukuna, wax yaroo cusbo ah iyo yaroo sokor ah, hal xabo vaniliyaan kusoo daray, caanaha oo waxaan ku darayaa caadiga ah, faadka leh, caanaha lo'da. Waa kaasaa si fiican mashiinka unguli waa soo qasaya. Saaka rootiinkeena saas halkaasoo nooga bilowday. Asxaabta, waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anu waa soo naba toos, waa fiicnahay, ininkana sidoo kale. Qof walba culays saaraya, ilaa culayska ka dulqaado. Qofkii Ilaahay maaragtay muraad le, muraadkiisa Allah u sahlo. Muraadaan wada leenahay, muraadadeena oo macsi lahayn Ilaahay midigtaa naga siiyaa lagu duceysan jiray. Jah alla ducooyinka ani ayay korisa ay ma fahantay? Qaybta ducooyinka af Soomaaliga saa ugu dheereeyo ma malayn karayseen, ma malayn karaysaan yaa. Ducooyinka af Soomaaliga ah ayay kursiyaasha ma ogtiin perfect inay ku yihiin. Kaaliska arag. Subagaan soo qaatay, kabacdi subagiyaa soo marmariyey. Subax subax subagaa u mariyaa, aan ugu dubaa mala waxa, laakiin ma jecel subag inaan ugu duba. Subag markaan ugu dubaayo markii ay jikada ila joogaan ilmaha oo xabadii aan dubo hore loo sii cunayo, waayo subag waa ogtihiin qabow baa lagu jiraa, waqti qabow baa lagu jiraa, wuu fariisanayaa. Marka mala wixii wuxuu noqonayaa xeer xeer uu noqonaya, ma fahanta? Laakiin caraaf markii subaga lagu dubaayo mala waxaa suu u udgooninayo, sabaayadda sidoo kale. Laakiin waxay ku fiican yihiin markay kulul yihiin oo saa dabka looga soo qaado in qofka uu sii cunaayo. Markaas kaala iska arag calooshana dee qofka bini aadanka calooshiisana waxba kuma xeereystaan, waa ogtihiin soo maaha? Caloosha waa iska kulushahay, organiceena dhan baa iska kulul oo Ilaahay saas ugu talagalay, dee qof nool baa nahay. Marka laakiin markii oo intaa dubto oo meel iska dhigto, waa ogtihiin soo maaha, barafuu iska noqonaya. Marka saaka male waxaasaan ku waabariisanay, alxamdulilah. Subagaasaan soo marmariyey, kadibna labada geesa urogaayaa, jag jag, nin walbaba saddexdiisa xabo, afartiisa xabo jag kala siis tala boodo. Maxaa lagu cunaa marka? Waaye waxaa lagu cunayaa subagii hore waxaa isticmaalayay waa isla isku mid waaye, laakiin kana dambe haddaan isticmaalaya waa kii canjeelada. Kii hore waa iga dhammaaday. Kii hore isticmaalaya kii wuxuu ahaa caadiga ahaa loogu talagalay in cuntada lagu kariyo kan, laakiin cuntada in loogu kariyo ma loogu talagelin. Dambe waa kii rootiga la marsanayay, ma fahanteen? Kanaase waaba ka helnaba, ma fahanteen? Waa ka helnaba, waa ku dhamaystir. Waxaan dhahay subag waa ku dhamaystira, maadaama subag ku sameynayay waa ku dhamaystiraya ayaan dhahay. Waa ujeedaan sida mala waxa uu u qurux badan yahay. Haasta haastii aan ku jiraa, yacni deg deg aan ku jiraa. Waxaa rabaa inaan boobsiiyo boobsiiyo, laakiinse haddii xoogaa dabka usii daayo waa si fiican uu usii guduudan lahaa. Ana mala waxa guduudan aan jeclahay, asxaabta, aad waxaan u jeclaa mala waxa guduudan. Ilmahayga cuntooyinka burka laga sameeya hadda kahorna waa inii sheegay, aad iyo aad bay u xiiseeyaan, aad bay u jecel yihiin canjeelada, sabaayadda, malawaxa, ceeshka, rootiga, waxyaalaha burka laga sameeyo dhan aad bay u jecel yihiin. Baastada iyo bariiska ayaan xoog loo jeclayn xaafadeena, ma fahanteen? Baasta iyo bariis haddaan la karinin, annaga odag wuxuu leeyahay cunto maanta lama karininba. Baasta iyo bariis ma la karin waaye, sabaayad ma la duwaaye, inta kale cunto uma yaqaano, ma fahanteen? Marka mararka qaarkood waxaa idhahdaa ani ilmihii iyo adiga, bismillahi raxmaan raxiim, kaafi kala dheeriyaa tihiin. Asxaabta, muddo 2 wiiga waxaan joojiyey sokortii. Hadda sokorta ani totally sokor ma cabo oo sokor dadka sokorta saa u cabo miihi, laakiin waxaa kusoo noqday ayaan dhexdaasa, waxaan kusoo noqday inaan shaaxa reerka la cabo. Okay, shaaxa reerka la cabaya beri hore ay ugu dambeysay. Annaga sokorta gurigeena xoogaa looga isticmaalaa. Odayga guriga, maasha Allah, xaaji lacag, sokor shaax sokor la-aan ah ma kaa cabaayo. Sokorta sidii wadankii sokorta shaax loogu dari jiray inuu ugu darsado jecel. Weliba aniga markaan karinayo ma ku daro sokor badan, ma ku daro, laakiin isaga markuu karsanayo shaaxa, Ilaaha ku dhaartay, dhiidhiin buu ka dhigaya, ma fahanteen? Marka laakiin markii aniga aan karinayo kale iyo markii gabadheyda karinayso, sokor badan ma ku darno, wax yar dhadhan yaraan u yeelnaa, waa la cabaa. Marka hadda muddo 2 wiig ah, wiigan iyo wiiga hore totally waa joojiyey. Hal koob oo shaaxa oo ay darmuuskooda intaan ka shubtay aan caba ma jirtaan ku dhahay. Go-aan fiican sooma qaadan, asxaabta, laakiin anigo dhan low low energy ay, ma fahanteen? Saasa uun liicliica maanta oo dhan. Waxaan leeyahay maxaa kaa maqan? Sokorta waa Sokorta waan ku dhahay, waa sunta jirka oo qofka bini aadanka jirkiisa gasha sokorta waa wallaahi. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Almuhiim, bal waa fiirin doonaa natiijada bishaana rabaa inaan sokor dhan afkayga inaan taabto ma rabo, sideedii inaan kusoo noqdaa rabaa oo sokorta dhan iska joojiyo. Laakiin maxay kugu wixii kalaa la cunaa, ma fahantii? Canjeeladii aan la cunaa, sabaayadii aan la cunaa, malawaxa oo kale hal xabad haddaan ka cuno, xabad labaad ma ku ceshto, waa iska ilaaliya. Saa arkaysaanba, intaa iska ilaalin kartaa ka iska ilaali sokorta, asxaabta. Weelkiraan soo dhaqdhaqay, wixii meesha yaalaan dhaqay, mashiinkii aan ku guray intii kale. Ovenkaanaan rabaa inaan dhaqo. Ovenkan korkiisa waa balaayadan aad u wasaq badan yahay. Ilaahay balaayo noogama dhige, laakiin waa shoolada wasaqda badan maaragta oo wasaqdan aan ka fuqin. Taydii hore caddeyd baa u ooyaa maalin walba, la shooladaydii, la shooladaydii aan taaganahay caddeyd. Wallah ovenka iga xumaada maahane, shooladaydaas ma iska bedeleen, never my lifekeyga ma iska bedelin. Haddaan ogaa nolosha inay saan noqonayso. Baashan waaba bahal xunoo qaalina way ahayd, waana bahal xunoo bilaa faa'iidaaba shooladan. Anaa idiin sheegaya hadde, wasaqda way ku dhegaysaa, asxaabta, mana ka fuqaysaba, maba ka fuqaysaba. Haddana ama dhaq ama ha dhaqin, waa bilaa abaal. Shay bilaa abaala soo ma arkin adiga? Qof bilaa abaal ah oo intaa waxaa ku guraysid oo hore iyo daba intaa wax uga gurtid oo maxaan ku rahdaa noloshaada dhan wax siisi ku dhahay, maxaa laysiiya maaragte? Shooladan waa saas oo kale, waa bilaa abaal. Dhaq ama ha dhiqin, same same. Ama idhaq ama ha idhiqin, same same. Balaay kula soo girgir badnaatay baa idhaahda oo kula qaab darnaatay. Almuhiim, channelka subscribe-ka saar, leegare, asxaabtaada usii share garee. Channel kalena waa leenahay oo Rumi Family la yiraahdo, kusoo dhawaada ininkana xaggana kusoo dhawaada. Qeybtaas xagga joogtona qeyb dad badan oo asxaabteena kamid ah oo aan channelkeena la soconaa jiro. Anigana channelkan channelka kale kuma dhex xayeysiiyo, sibaan doqon u ahaan u malaynaya. Xoolahayga ma xayeysiisto, naa cidna kuma maqna, ceelna kuma qodne, waxaaga xayeysiiso oo maxaan ku rahdaa channelkan kala keenso. Yaa Ramadaanka waa soo dhaweeya, asxaabta. Ilaahay kheyr nabad ha nagu gaarsiiyo oo kheyrkiisana soo waafajiyo. Alaabtii Ramadaanka aan dalbaday sanadkan, alaab badan inaan dalbada ma rabo, inkastoo wax badan ay iga dhammaadeen, laakiinse sanadkan waxaa rabaa inaan maaragtay aan yareeyo alaabta. Bal dalabka waa dalbaday, waxaan dalbaday ilaa hadda la iima keenin, bal waa fiirin doonaa. Ma garanayo sababta iila soo daaheen. Shein baan ka dalbaday aniga. Temu waa fiiriyey inaan wax ka dalbadaa rabay. Temu iyo Shein aan isku fiiriyey. Sheina, asxaabta, raqiisan, ma fahanteen? Temu dadku dhacaaba, aad buu qaali u yahay, iska ilaaliya. Isku wax buuna hayaa, waana same, isku quality. Marka waxa aan oran lahaa, Temu waa isku lugoynine, waxaa ka dalbataan Sheintiina ka dalbada. Soomaali hadda Temu waxay siin weyaan oo ujeedaa Temu, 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 Temu qaali waa baayaalo, waa isku lugoynine. Wallahi ani waa fiiriyey, wuu ka qaalisan yahay Shein, waana same same. Maxaa marka lacagtaada meel kale aa isku waalaysaa? Almuhiim, maysaa iguma tagtay, waa ujeedaan. Go-aan shalaan saaray sariirta, saakana waa ka qaaday. Meesaa matag meel gabar yareed ma aqaani. Caanihii aroortii caanaa la siiyaa, hal mar bay hargab baa soo hayaa u malaynayaa. Mataga adduunka ee hal mar badac ay u siisay. Joodarigii wixii aan kasoo guray waa ujeedaan, bustihii wixii dhan waan kasoo qaaday, kuwii kalaan soo saaray, sariirtan saaray. Xaaji lacag ayaa dhahay caawi ku sariirta noo sii gogol. Marka isagaa joodarigii bustihii sii gelinayo, anigana kuwaanaan rabaa inaan soo dhaqo. Waa soo dhaqay oo waxaa rabaa inaan qasaalada geeyaa rabaa. Dharkan kale waa dharkii kaloo ku jira marka hore maanjahan oo wasaqda ahaa oo aan ka saaray, laanahu dharka matagi lahaa ayaan ku qaadaya. Dharka matagi lahaa dee gacanta ma ku qaadi karin, ma fahanteen? Kuwaan marka halkaana iska saaraya iyaga. Yaa waqtigood markii la gaara la dhaqaya. Waa kana sariirta bustii waa la ii geliyey. Adduunka dhan waa mugdi mugdi, weli waagu manoo baryin, si fiican manoogu baryin. Waa ujeedaan dee. Aniga marka waxaa sameynaya waa tootoosina, waa hagaajina. Nimanku waa iska ogtiin de, waa la iska geliyey bustii, barkimiyaa la geliya, waa laga cararay. Alxamdulilah aan taaganahay wadda inta ay qabato xaajil cago qar alaha ku siiyo. Bustaan aad uu culus yahay, inta badan waa iga caawiyaaba marka uu joogo gurigoo kale. Waxaa idhahdaa bustaa ii geli, intaa go-a soo bixiya sariirta ku tuuraa, idhahdaa bustaa ii geli, waa carara, fahanteen? Wuu culus yahay bustahan. Waayo ani waxaan isticmaalaa laba busto isku dheganaa isticmaalaa, asxaabta. Haddaan lis garbin oo lis caawin oo lisku naxariisan, guriga guryaasha waxay ku dhaqan yihiin waa naxariis iyo respect. Aniga baby baby iyo I love you, I love you oo beena Soomaalida waxaas waxaaban ka jeclahay, mataqaanaan? Wallaahi respect, labada qof inay is respect gareeyaan, inay is ixtiraamaan, inay is caawiyaan, nin walbaba inuu ogyahay waxa guriga loo asaasay. That's it.
Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin haddaan baby le oranin waaba xanaaqayaaba. Maxaa la xanaaqay? Baby masaa ku dhalay ninka ada mase adaa dhalay? Laba qof waxaa tihiin Ilaahay calafa isku kin keene. Marka kuma jiro sheekooyinkaas, inkastoo miskiin ani waa ama waa ka weynaada, macquul inaan ka weynaada laga yaabaa, laakiin ma garanayo. Dad iga ilaa la eg, dad iga waaweyna waa arkaayo, sidii ciyaalka u dhaqmana waa arkaa. Almuhiim oo been naftooda u sheega. Waa kaasaa, guriga waa soo hagaajiyey. Kabacdi waxaan sameynayaa bahal yaroo uunsi aan soo qaadaya, dabka daayta uunsiga aan saarayaan soo qaadaya, uunsi yaraan kusoo shubaya asxaabta. Gurigaan carfinaya, daahyadan aan totoosinaya, waa isku dhamaataba, alxamdulilah. Daaqadana waa xiray, marka hore daaqad waa furnay. Adduunka dhan waa mugdi, mujeedaan? Haye, adduunkoo dhanba waa mugdi asxaabta. Leerar baa daaran, habeen baa la moodaa waana maalin, habeen ayaa la moodaa waana maalin cad weeyaan. Daahiyadii waa ka, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux daahiyada sooma horta asxaabta. Laba afarta kale saan iskugu soo maajigareeyey. Unsi waa kan asxaabta, waa soo qaaday bahalkayga ilaa Rabadaan mubaarak aan kusoo shubtay. Yaa dabaqaadkayga ilaa Rabadaankii hore aan ugu talagalay. Waa kaasa guri yaro easy. Alaabtan waa isoo weydiiseen, ruumiyeyse u dalban karnaa? Bal walaalayaalow, linkiga inii soo dhigi doona insha Allah. Aniga lazy ayaantaan noqday, ben ma inii sheegaye, walaashii Ruumi waaye. Fiidiyoga hadda halka ila soo gaartay, subscribe-ka, like-ta, asxaabtaada sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.